Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay ardayda yaryarka ah ee baabuurtu ina ka qaado, ee basaska aynu saaro, ee dugsiyada aynu u diro, khatar ku xeeran nimanka basaska leh. Arrintaa ayay dhibsan maslaxadda iyo danta ardayga iyo danta mustaqbalka ummadda. Dadna wuu ka shaqeeyaa, dadna ma yaqaan basaskan. Marka waxaa ka mid ah dad wanaagsan oo nidaamka akhlaaqiyaadka ardayga dhisaya iyo tartiibkooda iyo sida ay u agaasimaan ay aada u fiican tahay. Dad waxaa jira goortii ardayga aynu saaro oo ayna kala tagaan oo ay u dhigaan iskoolka ay u wadaan, ay inta ay sii wadaan bay waxay u shidaayaan khinaayaadkii iyo heesa ba'ay iyo dig iyo jug iyo mac. Ardaygiiyo bedelan oo qayirmay oo isbedel ku dhacay oo nooc kale noqday oo dacwo kale xambaarsan ayaa dugsiga la geynaya. Hadhowdii goortii uu muddo dugsiga joogo lasoo rawixinayana waa lasoo qaaraya, wixii baa loo soo daaraya. Ardaygaagii marka wuxuu bedelmay intaa uu kaasii socday iyo intaa uu kugu soo socday. Arrintaa marka waxaa la rabaa dadka waalidiinta ahi inay ka baraarugaan baabuurta iyo dadka leh iyo bani aadamkan ay kala doortaan. Qofka noocaasoo ardayda halligaya oo akhlaaqdooda duminayana in laga taxadaro insha Allahu tacaala. Aada halo nimanka basaskale yeena dhibsan, dadka noocaasi way jiraan. Marka dadka wanaagsan ha lagu daydo, dadka xunna ha laga leexdo. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.